Bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay bal siday u arkaan xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda oo dhowaan ansixiyeen golaha guurtida Somaliland. Waa kuwan bulshada oo aragtiyo kala duwan ka qaba xeerkaasi, waxaana yidhaahdeen.
Waxaan u arkaa inay xisbiyo iminka la furo inay khalad tahay. Sababtu waxa weeye, xisbi kastaaba laba doorasho, laba madaxweyne ayuu xisbi kastaaba leeyahay in la tartamo. Marka labadaa goor la tartamo, mar saddexaadka yaa la furaa dee xisbiyaasha la furaya. Laakiin iminka iyadoo baarlamankii aanu fadhiisan oo iminka saacaddan aynu doorasho ka soo baxnay oo aanay baarlamankii iminka aan la fadhiisin, haddana xisbi dambe ha la furo, aniga waxay la tahay inay khalad tahay. Waxaan filayaa waxyaabaha meel wanaagsan baynu maraynaa, waxyaabaha hoos inoo celinaya ee mustaqbalka Somaliland baabiinaya ayay ka mid tahay.
Wallahi horta in dee ururada la furo oo magaranaysa waxa weeyaan hor loo socdo aad buu fiican tahay, magaranaysa kowdhe, laakiin waqtiyada qaarkood ayayna ku habboonayn in xitaa waxa weeye aan la furo, maadaama waxa weeyaan dalku imika doorasho uu ka baxay, buuqii hadal waxa weeye soo maray, in wixii oo dhan waxa weeye lagu soo gudbo, ma garatay, oo iminka waxa weeye aan la furin, waxa weeye dib loo dhigo, la yidhahdo waxa weeyaan balak muddo ka bacdi aynu waxa weeye aynu furano, si hadhow talo loo tan waxa weeyaan adag inaga oo energy xoog leh waxa weeyaan wadana aynu waxa weeyaan ku galno, ayaa waxa weeye ayaa aniga ila habboon aniga rayahan.
Caalamka marka la baratamayo, dowladaha waaweyna caalamku markay baratamayaan iyaga iyo xisbiyadooda mucaaridkii, riijannadaa la kala qabsadaa. Riijannada marka la qabsada, dowladda waxba uma yaallin, total wax allaali wax u yaallaa ma jiro, waayo riijannadaa soo saara dadka, riijannadaa dowladda dhaleeya. Trump waa ogeydeen berigii dhowto waxay ku dhacay, 11 riijan baa laga qabsada, riijannadii waaweynaa oo dhan baa laga qabsaday. Trump baa doorasho kala dhigi lahaa hadduu helayo. Marka waxa weeye odayaashan asaasaqay ee 15-ka sannadood joogay ee guurteeda isku sheegaya, weligoodba wanaag kamay talin, maantana ka talin maayaan. Dadku inay istilaan bay doonayaan. Ummaddu maanta way kala baxda. Waxaanu leenahay xukuumadda Kulmiye, wakhtigiina wuu dhacay, dadkana wakhtigaa ka lumina. Xisbiya damboo imanayaana ma jiraan, waayo xisbiyada waxaa lagu dhigaa deegaan iyo baarlaman ay ku kala hadhaan. Wixii waa dhammaadeen, maxay ku dhigayaa? Waxay leeyihin sanaaduuq baanu suuqa u dhiganaa, dadweynaha wax weydiin. Waa maya, taasi waa dhammaatay. Baarlamanka cusubina waa imanayaan, jadwal kale iyaga iskale.
Waxaan u arkaa in la furo oo xusbiye cusub iyo akhbaar cusubi timaado oo ay ma garanaysaa waxaan oo qabyaaladee saddexdan inaga kala yaraadaan, saddex kala yimaadaan, waa wax loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay nimankan iyaguna meesha iska fadhiya kolba qolole waa waxbaan u furayna ee guurtida la yidhaahdo, iyagu waxay noqdeen inay guri agoomeed buu noqdo. Raggii meesha berigii hore yimi way dhinteen, kuwii ay dhaleen baa sii jooga, meela kala dhexlaabay noqoto, meela kala dhexlo ay noqoto. Waxay u baahan yihiin iyaguna in meesha laga saaro oo la keeno qaar cusub, qaar cusub oo guurta cusub la keeno oo golo la furo u tartama, asxaab u tartanta la keeno, xusbiyo u tartanta oo xusbiyo inagu barakaysan. Kuwii horeba dhib kamaynu arkin, kuwii ka yar qabyaalad yar waynu u baahannay. Ha la furo kuwanna, ha la daadiyo oo ha la furo sidan wax loo dooranayo, guurtidana ha loo dooro, kuwanna ha la furo oo saddexdan jooga saddex bedela ha la keeno.
Xisbi waliba horta 10 sano u shaqeeya. Waxaynu soo daawannay tii aynu doorashadii Daahir Riyaale iyo Siilaanyo, laba tartan baa la galay. Xisbiyadu markii laba tartan la galay ayaa xisbiyada la furay. Aniga ra'yigayga waxay la tahay imakana mar horena xisbiyadu way tartameenoo Muuse Biixi baa ku guulaystay, mar dambena in la tartamo oo ama Muuse dib u helo ama cid kale dib u hesho, saasay ku qurux badan tahay. Haddii se la yidhahdo tartan qura iyadoo la galay xisbiyaa dib loo furaya imanka, taas waxaan u arkaa inay tahay dhammaadkii Somalilandba, sababtoo ah xisbiyada waxaa loogu talagalay inay laba jeer tartamaan, labada jeer ciddii heshabaa guulaysato, mar saddexaadkana xisbiyada la furo. Marka aniga waxay la tahay sidii aynu doorashada madaxweynaha, sidii horta baarlamaankan cusub aynu horta aynu waqtigeeda aynu arki lahayn ciddii ku guulaysata, taasi ayaa jaangoyn doonta in xisbiya la furi doono iyo inaan la furahayn.
Xisbiyadu waa in badan bay xisbiyadu jireen, marka xisbiyo kale oo imika soo tartamo cusub in dalka la keeno, sidii dee horumar loo gaadho, loo sii kala socdo, bulshada la isdhexgeliyo, saasaan qabaan.
Anigu ururada la furayo waxaan u arkaaba in khiyaali tahay, shirguddoonka baa lagu socdaa. Anigu shakhsiyaantayda ma aaminsanay inuu Muuse ku dhacayo in ururada la furo. Maxamed ahaan waxaan aaminsanay in shirguddoonka lagu socdo oo Faratoon la saaro oo dadka la mashquuliyo ayuuban aaminsanay anigu.
Ma aaminsanin in ururada la furayo.